1-da bisha Disembar waa maalinta xuska dabaaldega caalamiga ee la dagaalanka cudurka halista ee HIV AIDS-ka, si looga hortago dadkana looga wacyigeliyo, iyadoo aana maanta si weyn looga xusin magaalada Boorame ee caasimada gobolka Awdal. Waxa uu barasaafka gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax fariin u diray bulshada ku dhaqan gobolka Awdal inay ka digtoonaadaan cudurka dilaaga ee HIV AIDS-ka.
Dadweynaha gobolka Awdal, innaga oo naala saddex xuduud dhexdood oo socotadu inagu fara badan tahay, waxaan ku baraarujinayaa in ay raacaan intii ama astaantii diinteennu inoo adkaysay, taasuunbaa lagu badbaadi karaya, oo ah in zinada iyo xaaraanta la iska ilaaliyo. Wixii ka sokeeyaaba waxa laynooga digayana waa waxa iyo wax lamid ah. Runtii waa aafo caalamka oo dhan.
Dhinaca kale, guddoomiyaha Ramaax waxa uu safar taariikhiya 2 cishaa ku qaatay hayaan uu ku maray xeebta dekadda Lughaya iyo deegaanada hoos yimaada, kulamo kala duwanna la qaatay dadka ku dhaqan deegaanadaasi, isagoo geedgeed, tuulo tuulo iyo degmo socdaalkan dheer ugu kuurgalay xaaladda deegaanadaasi ku sugan yihiin xag caafimaad, waxbarashada, ammaanka iyo kaabayaasha asaasiga horumarka aadamiga. Waxa uu oo geel tiro badan iyo adhi tiro badan oo xeebta daaqaya halkaasi ku soo arkay, kuwaasi oo ay leeyihiin dad kala duwan oo daaqsin u soo doontay deegaanadaasi, waxaana uu kula dardaarmay inay nabadgelyada ilaaliyaan.
La dagaalanka xaalufka iyo dhuxusha la shidaayo, ilaa shalay waxaan intan eriyadiinan un baanu ku jirnay. Shalay waxaan joognay Baki baan joognay. Kolley ay muhimna tahay inaynu ka wada shaqeyno. Waxa weeyaan roob la'aan baynu ka cabaadnaa. Dee roob la'aantii waxaa keenaya markaynu dhirtii jarno, dee roob iman maayo. Iyo dalalkaynu jaarnahayba xoolahani waxay ka soo hayaameen dhinaca Etoobiya, waxaanay ku sii socdaan xeeb bay ku sii socdaan. Runtii maanta waxaan ka soo laabanay socdaal aan gobolka in badan oo ka mida ku soo marnay, in badanna ay runtii noo dhiman tahay. Mar labaad waxaan ugu baaqayaa dadweynaha lagu soo guuray ee deegaanada xeebta, oo runtii ay oogada kaga wanaagsan yihiin, aanay ahayn dhul la kala qoqobtay ee ay tahay dhul daaqu u furan yahay oo ummadda oo dhan wada daaqayso. Waxaa laga soo guuray Saaxil, waxaa laga soo guuray Gabiley, waxaa laga soo guuray Kililka Shanaad, Awdalna hadalkeeda baddaa. Sidaa darteed mar labaad waxaan ugu baaqayaa dadweynaha culayskaasi haysto iyo deegaanadaasi oo hore abaar weyni runtii ugu dhacday, oo qaarkood aanay xoolo u daaqaba haysan, in soo guurtadaasi la soo dhoweeyo. Waayo duruuf iyo dan baa keentay, runtii duruuf iyo dan baa keentay. Nooc walba way leeyihin xoolaha jooga: geelii baa jooga, adhigii baa jooga, loodii baa joogtaa, saddexdii meesaba way ku dhan yihiin. Waxaan ugu celcelinayaa culayska deegaankaasi roobku helay saarani maaha runtii mid la dhayalsan karo. Waa si wanaagsanna way u soo dhoweeyeen, waxaana rajaynayaa inay si wanaagsan oo nabadgelyaa Ilaahay qof walba meeshiisa kusoo qaboojiyo.
Waa markii ugu horreysay ee guddoomiyaha gobolka Awdal Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax uu socdaal dheer ku marayo deegaano ka tirsan gobolka Awdal. Ayaa la Siciid Cabdi, SBC TV, magaalada Boorama.